Bilaabayaa su-aasha koowaad. Marka su-aasha koowaad waxayna leedahay, waxaa laga rabaa inaan soo saarno predetermined overhead. Maybe waa soo gaabinaya, overhead OH ayaan usoo gaabinaya. Waxaana laga rabaa inaan horta sanadkan wixii overhead rateka loo baahnay inaan soo saarno. Marka predetermined overhead rateka ayaan soo saaraynaa. Waxaa lagu helayaa inaan sanadkii overheadkiisa aan u qaybino inta saac ee la shaqeynayo. Marka sanadka overheadkiisa haddii aan fiirino meeshaan, waxay noogu sheegeen 650,000 inuu noqonayo. Kaa sanadka ayuu noqonayaa. Direct labor hourskana waxay noogu sheegeen inuu yahay direct labor hourska 300,000. Marka intaan bal marka hore kan aan u wareejiyo, fartan aan waaweyneysto, Times New Roman ayaan ka dhiganayaa. Kadibna xoogaa yar waa waaweyneynaya. Kan laba joor ayaan kala bixinayaa. Kan xoogaa yar aadaan u kala jiidayaa. Kan waxaan usoo qaadanaynaa inuu yahay dollar. Control Shift 4 ayaan taabanayaa. Decimalka xoogaa yar waa yaraynaynaa. Kan waxaan u sameynayaa commada keliya ayaan u sameynayaa, isaga naftigiisa decimalkiisa waan yaraynayaa. Marka overheadka sanadka wuxuu noqonayaa 650,000. Direct labor hourska oo aan uga dhigayna basekana wuxuu noqonayaa 300,000. Marka overhead rateka na laga rabo inaan soo saarno oo la isticmaalayo wuxuu noqonayaa, labadooda ayaan isku qaybinayna, waa iska fudud ah. Waxaan sameynaynaa 650,000 ayaan waxaan u qaybinaynaa. Marka equal ayaan ka bilaabayaa. 650,000 ayaan waxaan u qaybinaynaa 300,000. Enter ayaan taabanayaa. Waxay noo sii raacsiiyeen waa inaad kusoo koobtaa laba decimal place. Marka waxaan ku qasbannahay inaan soo koobno. Ujeedaa inuu decimal placeka aada u fara badan yahay ama jajabka inuu aada noogu fara badanayo. Laba jeer ayaan gujinaya. Equalsha gadaasheeda ayaan imaanaya. Waxaan isticmaalayaa function loo yaqaano round. Intaas ayaan waxaan soo gelinaya gudihiisa. Tab ayaan taabanaya si aan function ku doorta, bishana aan u furo. Qaybtan hoose waa numberkii iska dheeraa, 2.1677 oo noqonaya. Comma ayaan taabanaya. Laba god kusoo gaabi, waa sida ay nagu dhaheen, two decimal places. Marka two ayaan ku qorayaa, bisha ayaan xiranaya, enter ayaan leeyahay. Waxaa soo baxaya 2.17. Haddaba 2.17 kan wuxuu noqonayaa overhead ratekeyga oo aan sanadka dhan isticmaali doono departmentyada kala duwan ee shirkadan ay leedahay. Su-aasha labaad ayaan soo gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay dhaheen bisha Octoobar, bishan Octoobar overhead ratekeeda ayaana laga rabaa inaan xisaabino. Marka Octoobar haddaa fiirisid, horey noogu soo sheegeen, waxay dhaheen waxaa la shaqaalaha waxay shaqeeyeen 25,000 oo direct labor hours. Anagana overhead ratekeena waxaan ku saleynay labor hourska shaqeynayo. Marka hore waxaan ku qasbannahay inaan October direct maybe labor hours, maybe bisha October inta ay shaqeeyeen 25,000 ayay noqonaysaa. Tan waxay noqonaysaa marka saacaddii. Waxaa imaanaya kan, right click ayaan taabanaya, format painterkan ayaan soo qaadanaya, hal mar ayaan gujinayaa. Kadibna waxaan soo saaraynaa bishan October overheadkeeda, maybe October overhead costs. October overhead costs wuxuu ku imaanayaa inta saaci la shaqeeyey oo ah 25,000 saac ayaan waxaan ku dhifanaynaa overhead rateka aan soo saarnay oo ah 2.17. Labadaas ayaan isku dhifanaynaa. Enter ayaan taabanayaa. Waxaan u wareejinaynaa dollar ahaan. Right click, format painterkaas ayaan soo qabanayaa, hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan u sameynayaa borders yar si aan u muujiyo inuu yahay korna xariiqtin, hoosna laba xariiqtin. Resultiga ugu dambeeyey, Control P ayaan taabanayaa si aan bold uga dhigo. October shirkadan waxa ay overhead ahaan u qaadanaysaa 54,250. Waxayna ka imaaneysaa shaqaalihii sida caadiga uga shaqeynaya alaabta soo saaridda oo bishan October ay shaqeeyaan 25,000 oo saac. Calaa saacad overheadka shirkadan ay galayso wuxuu noqonayaa 2.17. Halkii saac ee shaqaalaha ay shaqeeyaan overheadka shirkadda ay gasho wuxuu noqonayaa 2.17. Waana qiyaas, wax lasii qiyaas ayuu noqonayaa. Dabcan sida saxda ah in 2.17 laga lahaa in kale waxaa la ogaanayaa sanadka markii ay dhammaato oo la ogaado overheadka. Marka kan waxaa loo yaqaanaa predetermine ayaa loo yaqaanaa, waa lasii qiyaasay, waa lasii saaray, si marka alaabtan aan soo saarayna qiimaheeda aan usii ogaano oo Materialkan ay galaya waa ognahay, shaqaalaha ka shaqeynaya lacagtay qaadanaya waa ognahay, laakiin waxaa adag oo culus in la ogaado overheadkii galay. Overheadkana inta badan waxaa la ogaadaa sida saxda actualka ayaa loo yaqaanaa, amba bisha markay dhamaanaysa amba sanadka markuu dhamaada la ogaadaa. Inta badan qarashaadkaas bisha markuu dhamaada la arkaa, amba ay soo baxaan, amba xisaab ahaan aan la helaa. Marka waxaa lagu qasban yahay si alaabtan lasoo saaray macaamiisha looga sii iibiyo, loo ogaado waxay kugu fadhido, overheadkii kaa maqnaa waa inaad sii qiyaastaa. Marka nidaamkan wuxuu noqonayaa nidaamka qiyaaska. Nidaamo badan ayaa loo sameeyaa, waa nidaam ka mid ah nidaamyada la isticmaalo.